بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 424 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه، فإنما أطعمه الله وسقاه. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii labaad, 22-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii saddexaad sanadka 2024. Waxaana ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii waxaanu ku jiray soonka ku saabsanaa. Waxaanu maraynaa wax badan baanu soonka ka soo hadalnay, haddii fadaa'il soon ay tahay iyo hadday tahay maaragtay waxyaabaha qofka muslimka looga baahan yahay soonka dhexdiisa inuu uga faa'iidaysto, waxyaabaha buriya soonka iyo waxyaabahaasoo dhan baanu ka soo hadalnay. Waxaanu maanta gelaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxyaabaha aana qofka soonkiisa waxba u dhimaynin. Waxyaabaha soonkiisa aan waxba u dhimaynin waxaa ka mid a isagoo halmaansan hadduu cunto cuno ama uu wax cabo ama uu jimaac la yimaado iyo wixii ku saabsan, waxba soonkiisa uma dhimaayo, soonkii wuu dhammaystiranhayaa. Waxaa ka mid a hadduu istoobo oo maaragtay uu dhiigga iska qaado, waa lamid wey. Waxaa lamida isagoo reerkiisa u galmooday oon qabaysanin, waaga hadduu u beryo oo janaabo qaba, soonkiisa wuu sii wadanaya oo xalay uu niyooday. Waxaa ka mid a cadayga, hadduu cadayda nis hore nis dambe, ayadna soonkiisa waxma yeelayo. Waxyaabahaasoo dhan baanu insha Allahu tacaala ayaanu wax ka tataabanaynaa. Waxaa ka mid a qubladii, hadduu dhunkado zawjadiisa, bimacnaa uusa isxajin karana, uusa maaragtay uusa ku dhacaynin, soonkiisa waxma yeelayso. Waxyaabahaasoo dhan baan tataabanayna insha Allahu tacala maanta. Marka ciwaankaanu qaadanay maanta waxaa weeyaan: man akala aw shariba aw jaamaca naasiyan falaa shaya calayhi walyutima sawmahu. Oo macnaheedu ay tahay qofka wax cuna aw shariba wax caba aw jaamaca zawjadiisa u galmooda naasiyan asagoo halmaansan, falaa shaya calayhi, wax dushiisa ah ma jirto, walyutima sawmahu, sawmkiisana ha dhammaystirto. Ciwaankaasaan maanta ayaan ka duulaynaa. Xadiidkan waa xadiis saxiixa Bukhaari Muslim ayaa soo saaray min xadiid Abu Hurayra. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya, ninkii halmaama, wahuwa asaguna saa'imun, waa sooman yahay, oo fa akala wax cuna aw shariba wax caba, falyutima sawmahu, sawmkiisa ha dhammaystirto, ha iska wato, fa inamaa adcamahu Allaahu, alla ayaa quudiyo, wasaqaahu waraabiyey. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa xaaladaha qaarkood ee qofka sooman la soo gudboonaada. Lan bini aadan baan nahay, nisyaanka iyo halmaanka nugu badan, khata iyo gafka nugu badan, sabqulisaanka iyo carabka shaada ujeedin oo kaaga dhacaa nugu badan. Waxyaabaha noocaas oo dhan iyo shareecadu waxay ka qabto. Xadiidkan wuxuu noo caddaynaya, wuxuu nabigu yidhi: man nasiya, ninkii halmaama, rag iyo dumar wuxuu doonaa ahaado, ninkii halmaama, wahuwa asaguna saa'imun, uu sooman yahay, asagoo sooman baa markayuu ishalmaamay oo fa akala markaa wax cuna aw shariba wax caba, wuu sooman yahay, waa is iloobay, cuntuu cunay, waxbuu cabbay, xaaladiisu maxay noqonaysaa? Soonkaadi wuu buray miyaa la dhihi, mase waxaa laleeyahay qofkan iraadatiisa iyo qasad kama ahayn, halmaan baa maarata wuu iloobay? Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falyutima sawmahu, sawmkiisa ha taam yeelo, ha wata soomkiisa wey. Maadaama halmaan cuntada iyo cabitaanku halmaan ku cunay, soonkiisa waxma noqonina, falyutima sawmahu, soonkiisa ha taam yeesho, ha dhammaystirto. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: fainamaa adcamahu Allahu wasaqaahu, Ilaahay baa cunid iyo cabitaan siiyey, Ilaahay baa maaragtay quudiyey oo maaragtay waraabiyey, oo wax min Allaahi oga yimid weeyaane, wax asaga qasadkiisa ku yimid maaha. Maaragtay Ilaahay baa cuntadan iyo cabitaanka siiyey, soonkiisa ha dhammaystirtaa le. Halka maxaa nooga soo baxay? Halmaanku iyo nisyaanka Inaan qofka loo qabanayn. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'na, haddaanu halmaanno ama wixii khalad nooga dhaca Ilah waa noo qaban. Rabbina wuu ka ajiibay arrinkaas, ayaddaa Suuratulbaqara aakhirkeeda. Idan xadiidkanna kiibuu caddaynayaayo, halmaan baa qofkii ku dhacay, waxbuu cunay, waxna wuu cabbay, soonkiisa wuu wadanayaa, soonkiisiina waxba uma dhimahayo. Xadiidka mid kaleoo kasii caamsan ayaa jira. Halkaa culimmadu waxay oga qiyaasteen cunid iyo cabitaan baa la yidhi, wax kastoo soonka buriya hadduu qofku la yimaadana waa la mid wey. Jimaac buu la yimid intuu is iloobay iyo isagii zawjadiisaba inay soomanayn intii iloobeen bay jimaac maaragtay isu galmoodeen, ayadna waa la mid wey. Waa is iloobay, markaasuu kiniin ayuu liqay, kiniinuu cuni jiray ayaa waqtigiisa markii la gaadhay intuu is iloobay buu aayar liqay kiniinkii iyo wixii ku saabsan. Idan markaa dhib male midaas. Waxaa kale oo xadiidkan kasii caamsan, xadiidkan wuxuu sheegay cunid iyo cabitaan buu sheegay. Maaragtay waxaa uu soo saaray alimaam Ibnu Xibbaan kitaabkiisa saxiixa, sidoo kale Xaakim mustadrakiisa, Bayhaqi Sunan Kubraa, Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xasan uu ka dhigayo, waa min xadiid Abu Hurayra. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man afdara, ninkii afura, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ninkii afura, naasiyan, asagoo halmaansan, asagoo halmaansan buu Ramadaanka dhexdiisa iska afuray, cuntuu cunay, waxbuu cabbay, irbad buu qaatay, kiniin buu liqay, zawjuu u galmooday, lama kala sheegin wuxuu ku afuray. Man afdara, ninkii afura, fii Ramadaan, Ramadaan dhexdii ninkii afura oo waxyaabaha lagu afurayay wax ka miduu ku afuray, noocuu doonaba ha ahaado, naasiyan, asagoo halmaansan, falaa qadaa'a calayhi, wax qado oo dushiisa ma jirto, walaa kafaarata, kafaara gudna laguma leh. Idan xadiidkaasaa kasii caamsan, waa xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi Saxiix Jaamic Sagiir ayuu xasan kaga dhigahayaa, raqamka xadiidka 6070. Oo xadiidka muxuu sheegayaa? Ramadaan buu qofku soomanaa, isagoo halmaansan buu afuray. Afurkaa noocuu doonaa ku afuray, marka cuntuu ku afuray, cabitaan buu ku afuray, galmuu ku afuray, irbaduu qaatuu ku afuray, kiniinu liquu ku afuray, wax allaale wixii lagu afurayey wax ka mid ayuu asagoo halmaansan afuray. Falaa qadaa'a calayhi, wax qado oo qofkaa dushiisa ah ma jirto, walaa kafaarata, kafaara gudna laguma leh. Saa darteed baa alimaam Annawawi raximah llahu tacaala markuu sharxahayey xadiidkan ayaa wuxuu yidhi: xadiidkan waxaa ku sugan hadal macnihiisu uu yahay dilaala ku sugan iyo daliil maaragtay aqlabka culimmada akharkooda ay u daliishadaan, maaragtay ay u daliishadaan. Maxay u daliishan? Ninka saa'imkaa hadduu wax cuno ama wax cabo ama jimaac uu la yimaado isagoo halmaansan inuusa afuraynin bay culimmadu u daliishadeen buu halkaas. Oo cunta hadduu sameeyo, wax cuno iyo hadduu wax cabo iyo hadduu jimaac la yimaado isagoo halmaansan iyo wax allaalay wixii wax afurinhayay isagoo halmaansan uu la yimaado inuusa afuraynin bay culimmadu xadiidkan u daliishadeen buri. Wa miman qaala bi hada alimaamu Shaaficiyu baa ka mida buri. Warkaa ragga ku tegay ee qaatayna Imaamu Shaafici baa ka mida weeyaan. Marka saasuu leeyahay fiihi dalaala maaragtay limadhabi alakhariina, maaragtay badida culimmada madhabkooda ayuu xadiidkan dalaalo u yahay oo ah ana saa'ima idaa akala aw shariba aw jaamaca naasiyan laa yafduru. Wa miman qaala bihada Ashaaficiyu, saasuu Imaam Nawawi raximah llahu tacala uu ku tegey. Idan waxaan rabnaa inaan dhahno waxyaabaha qofka sooman oo mufdiraadka isagoo sooman uu ku dhaco oo soonka uu maarata hadduu u qasdi lahaa soonka ka afurin lahaa, si marka nisyaan hadduu wixii ugu dhaco soonkiisii waxba ma noqonahayo. Taana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo caddeeyey: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu allahu wasaqaahu. Wa fii riwaayatin: man afdara fii Ramadaana naasiyan, isagoo halmaansan, falaa qadaa calayhi walaa kafaarata. Idan xadiidkaasaa noo caddaynaya. Haddaba masala meeshan imanaysa, culimmadu waxay dhaheen la geray qofkii intuu ishalmaamay cunto cunay ama wax cabbay ama jimaac la yimid ama wax kale la yimid, la geray, kii arkahayey asaga dowrkiisa muxuu yahay? Qof aad isla socoteen ama aad arkaysay oo soomanaa ayaa galaas biya intuu qaatay ba asagoo is-ilowsan buu biyihii la istaagay, cabitaan ama cunid buu la istaagay. Adigii waad u jeedaa qofkan inuu soomanaa, waad og tahay, dowrkaadu muxuu yahay? Ma ka aamusi oo waxaad leedahay qofkan wuu sooman yahay, maarata wuu soomanaaye, wuu halmaansan yahay, faraha ka qaad, mase muxuu yahay?
Dowrkaadu ma aamusaysa, waad ka reebi. War jooji baad leedahay, war waad soomantahay, cuntada jooji baad dhihi. Limaada? Lianna asaga xaggiisa dembi ma leh, laakiin adiga dhinacaada munkar wey ninkan uu ku dhacay. Marka waad ka joojinaysaa. Isaga xaggiisa dembi kuma le, wuu halmaansan yahay, loo qaban maayo, laakiin adiga araggaadu munkar weeyaan ninkan uu samaynayo. Marka aragtidaada iyo binisba xaggaada dareensan waad ka qabanaysaa. Tacaawun cala albiri maaragtay wataqwa bay soo gelaysaa, yani wanaagga in lasugu kaalmeeyo, munkarka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar bay soo gelaysaa, waad ka joojinaysaa. Dadka qaar baa waxay ku dhahayaan ka aamus. Waxaa lamid ah qof jiifa oo salaadii ee waqtigeedii markaa la gaadhay ama uu tegahayo, waxaa laleeyahay wuu jiifaaya, isaga waxba loo qaban maayo, iska dhaaf. May, waad kicinaysaa, ka kac baad leedahay, salaadii tukaad dhihi, ka kaco salaadii tuka ayaad dhahaysa. Marka u aamusi mayse, waad u dhawaaqaysa, war ka kac baad leedahay, maarata war cuntada jooji, waad sooman tahay, war ma is ilowday baad dhihi, ma is ilowday baad dhahaysaa. Idan taana waa halkaas weeyaan maaragtay. Idan halkaana waxaan ka faa'iidaysanaynaa maarata halmaankaas qofka wax u sameeya inaan loo qabanayn. Culimmadu waxay leeyihiin saddex shardi baa loo shardinayaa, saddex shardi ayaa loo shardinayaa qofka muftiraadka hadduu qaato aana soonkiisa burayn. Shardiga koobaad, an yakuuna caaliman. Caalim waa inuu ku yahay shaygan uu samaynhayo inuu maaragtay wax burinayo, waa inuu og yahay. Hadduu soonka marka uu maarata shaygan markuu soonka burinayo, qofkan waa inuu caalim yahay shaygan inuu soon burinayo, waa inuu og yahay. Midda kale labaad, an yakuuna daakiran, waa inuu maaragtay xusuusan yahay oo uu garanayo. Midka kale saddexaad, an yakuuna mukhtaaran. Saddexdaa shardi markii laga helo, shaygan hadduu sameeyo afur maarata wuu afurinaya. Haddii laga waayo laakiin ma afurhayo. Oo macnaheedu ay tahay an yakuuna caaliman baa li, waa inuu cilmi u leeyahay shaygan hadduu sameeyo inuu soonka ka burayo, waa inuu aqoon u leeyahay. Hadduusan cilmi u lahayn oo jahli oo ugu dhaco, loo qaban maayo. Ta labaad, an yakuuna daakiran, waa inuu xusuusan yahay shaygan soonka jabinayo, inuu soon jabinayo waa inuu xusuusan yahay. Waa iloobay, waa midan maanta aan hayno wey. Inuu wax la cunid iyo cabitaan inay soon jabinaysa waa og yahay, wuu yaqaanay, laakiin waa iloobay. Marka waa inuu daakir yahay, xusuusan yahay. Ka saddexaadna waa inuu mukhtaar yahay, si ula kacaliyo u qasad waa inuu qaato. Haddii lagu qasbo ma afurayo. Xabad haddii intii la saaro madaxa laga saaro layahay cuntadan cun, haddii kale waan ku dilaynaa, oo cuntadii cuna, soonkiisa kama jabayo. Limaada? Lianna qasadu muu samaynin. Saddexdaasaa shardi ah. Waxyaabaha uu qofku markaa soonka ka hadlayn, saddexdaa shardi waa in laga helaa. Hadduu saddexdaa shardi lahayn, soonkiisi kama jabayo. An yakuuna caaliman, an yakuuna daakiran, an yakuuna mukhtaara. Caalim waa inuu shaygan inuu wax burinhayo. Salaadii baa lamid, wax o dhan waa laba, soon qura maaha. Salaadii waa inuu shaygan inuu burinayo waa inuu garanayaa. Hadduusan garanaynin oo sidii u sameeyo, salaadiisii kama burayso oosan garanaynin. Dabcan haddee masalada meel kale lugtiisa lasii galaysa, inuu barto maxaa u diiday iyo howlahaasna waa masale kale wey. Ta labaad waa an yakuuna daakiran, waa inuu xusuusan yahay. Waa meesheenan maanta. Hadduu halmaansan yahay, waxba maaragtay loo qaban maayo. Ta saddexaadna waa inuu mukhtaar yahayo, aana mukrah usaynoo lagu qasbin oo asaga sidiisa u sameeyo. Idan maanta halka waxaanu ku soo ogaanay waxyaabaha muftiraadka ee soonka qofka ka afuriya. Hadduu qofku la yimaado asagoo halmaansan, soonkiisii ma burahayo, qadlana laguma le, kafaara gudna laguma le weeyaan. Xadiidku maanta intaasuu ku egyahay. Ilaahina subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiid 424 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama qaal: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama adcamahu Allahu wasaqaahu. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Wa fii riwaayatin ukhra cinda Alxaakim walbayhaqi wabni Xibaan min xadiidi Abi Hurayra: man afdara fi Ramadaana naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaarata. Rawaahu Ibnu Xibaan walxaakim walbayhaqi walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.